الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dhammaan madaxda sharafta leh ee manaasibtooda iyo darajooyinkoodu kala duwan yihiin, heer qaran, heer gobol, heer degmo, odayaasha iyo cuqaasha, dhallinyarada, waayeelka, haweenka, dhammaan waxaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aynu joognaa maanta waxa weeye majmac ay isugu yimaadeen dadka waxaan odhan karaa haldoorkoodu gobolkan Togdheer ama qaranka in ka mid ah. Waxaan isugu nimi waa xaflad aynu xilka lagu kala wareejinayo barasaabkeennii hore iyo barasaabka cusub. In yar haddaan ka tibaaxo wada shaqaynta iyo waxwada qabsiga gobolka iyo degmadu muddadii Axmed nala joogay, waxaan odhan karaa waxay ahayd mid aada iyo aada iyo aada wanaagsan. Shaqada gobolka iyo dadweynaha ama relation ka dhexeeya Axmed iyo dadweynaha reer Burcana waxaan odhan karaa waxay ahayd barasaab iyo dadku madaxda u yahay tii ka dhexayn jirtay mid ugu wanaagsan bay ahayd. Waanu soo dhoweynay Axmed, gobolkaanu ku soo dhoweynay, degmadaanu ku soo dhoweynay, waananu la shaqaynay, maantana waanu sagooteen. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inta cimriga uga hadhay sharaf uu ku dhammaystaa, waanu Ilahay uga baryana. Barasaabka cusub waxaanu leenahay halkan waa Togdheer, waa kugu soo dhaweynayn, si kal iyo laab furan baanu kugugu soo dhaweynayn. Waa hooyadii qarankan Somaliland Burco, waa meel aan odhan karo waa indheer garadka Somaliland. Taariikh fog bay leedahay, sooyaal aan muran lahayn bay leedahay. Waa dad kula qabsan kara oo aada la qabsan karto oo kula shaqaynaya oo aad u adeegsan karto dhanka horumarka iyo horukaca gobolka Togdheer. Waa dad aad garan doonto waxay kaa doonayaan aada markiiba fahmayso. Waa dad ay cad tahay ujeeddadooda oo aanad ka shakisanayn talotan ay ku leeyihiin masaxba. Waa dad saraaxiyiina. Waxaanu leenahay Maxamed Muuse Diiriye, ku soo dhaweey guddoomiye gobolkaagii Togdheer. Annaguna ka degme ahaan, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Burco, waa ku soo dhaweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala intaanu xilka wada haynana waxaan rajaynayaa inaad na mahadin doonto oo aanad yacnii aanad nasaluugin baan Ilaahay ka rajaynaya. Si mugle baan kuula shaqaynaynaa. Hadalka aan ku leenahay ma aha hadal saxaafadeed, ma aha, waa hadal guna wey. Waayo wada shaqaynta gobolka iyo degmadu waa bilqasab. Haddii gobolka iyo degmadu wada shaqayn waayaan, horumarka iyo horukaca la higsanaya mid la heli karaya maaha, oo la shaqe mid la heli karaya maaha, mid la higsan karaya maaha. Annagoo danta dadka iyo dalka iyo degmada ka duulayna, waxa aan ku qasbannahay inaan kula shaqayno barasaabka cusub haddii aad tahay Maxamed Muuse Diiriye. Hadal badan halkan loogama baahna. Dadweynaha mar labaad baan salaamayaa, bahda saxaafadda ayagana salaanta markii hore waa malaaka yar boodee, waa salaaman yihiin. Aada iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa halkan inala jooga guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur, asaga ayaan kusoo dhaweynayaa. Falyatafadal mashkuura.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan maanta aada ugu faraxsannahay isbeddelka qiimaha leh ee aynu ku sagootinayno guddoomiyihii hore ee barasaabkii gobolka Togdheer, kuna soo dhaweynayno barasaabka cusub. Labadaba Ilaahayba subxaana watacaala u baryaynaa. Ka cusubna waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha kuu furoodiyo xilkaa iyo mas-uuliyadda aada hayso ee maanta lagu igmaday. Dadweynaha reer Togdheerna waxaan leeyahay Soo dhaweeya sidaa ballan qaadeen. Horumarkiina iyo mustaqbalka gobolku wuxuu ku jiraa hadda madaxdeyna iyo maamulkiina saa ula shaqaysaan. Guddoomiyihii horena waanu ducaynaynaa, waanu sii sagootinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkaagana Ilaahay ha kuu siyaadiyo, wixii aad Ilaahay ka doonta Ilaahay.
Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafta meesha iskugu timiday, guddoomiyaha cusub, guddoomiyihii hore, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, maayirka, odayaasha dhaqanka, haweenka, marti sharafka, dhammaan waad salaamantihiin. Keliya anu waxaan usoo baxay oon salaamayaa hawshan kolley barasaabka cusub inaan soo dhaweyno, barasaabkii horena inaan sii macasalaamayno saaxiibkay Axmed. Horaan usoo wada shaqaynay. Nasiib wanaag aniga waxaa ii horta anigoo cusub iyo barasaabka cusub inaan isla jaan qaadno. Ta labaadna waxa weeyaan reer Burcano aad baan u salaamayaa. Reer Burco sidaa uu maayirku sheegay waa dad wanaagsan. Wanaagooga waxaan ka arkay markaan imiday waa dadan cadiifadooda qarsan karin oo iyagu marka horeba aad ka arkaysa wejigooga. Intii aan joogana guddoomiye waxaan kuu sheegayaa inay aniga si wanaagsan ay soo dhaweeyeen, si fiican iskula jaan qaadnay. Iminkana hadna waxaan rajaynayaa inay sidaa aniga ii soo dhaweeyeen isaga lamida inay ku soo dhaweeyaan. Hadalka ma badinayo. Marka hore waxaa ii guula inaan guddoomiye cusub iminkaan isla aan hawsha isla jaan qaadno, iyadoo madaxdii horena iyo dadweynahana isla kaashanayno. Saaxiibkay waxaa jira oon inii sheegayaa xagga amniga. Xalay waxaa jira dhallinyarada yaryar oo maaragtay magaalada aynan lahayn, magaalada Burco intii aanan joogay, bisha aan joogay aanan jirin, oo xalay iyagu koox koox isku leynayey. Waalidiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaanna waxaan u sheegaynaa inay dadka dhallinyarada yaryar ee maaragtay samaynaya koox koox isku leynaya, iyaga waalidiintii oo joogay, inay arrintaa xagga amnigana ay nagala shaqeeyaan, ay markay gurigooda joogaan ay u sheegaan dhallinyaradan inay iska joojiyaan waxna ay samaynayaan. Haddii ay hawsha xalay oo kale ay sii wadaanna waa amni darro ayay keeni doontaa. Taasi waa mid codsi oo aniga nabadgelyo ahaan khusaysa oo aan kala hadlayo matalan waalidiinta, odayaasha, dhallinyarada, waxgaradka, saxaafadda, dhammaan inay isgaadhsiiyaan inayna arrintaasi aynay nagu sii soconin oo inay sii soconin arrintaa maaragtay xalay ay dhallinyartaa samaynayeen. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibaday iyo intii iiga dambaysay. Aadna waad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa dhammaantiinba.
Wasaaradda barasaabka cusub Maxamed Muuse Diiriye, maayirka magaalada degmada Burco, golihiisa deegaanka, maayirka magaalada degmada Berbera, dhammaan isuduwayaasha, madaxa dhaqameedka halkan fadhiya, bahda saxaafadda, cuqaasha oo ah tiirarka uu xafiiskanu leeyahay, iyo ururada bulshada ee faraha badan, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kabacdi waxaan aada iyo aad maanta halkan uga mahad celinayaa waxgaradka iyo labeynta gobolka Togdheer ee ammaan iyo mahadnaq fara badan iyo sagootin aana wada mutaysan dusha iga saaray. Waxaan leeyahay qofka bini aadankaa marka uu loo mahad celiyo isaguna waa inuu dadku mahad celiya baan leeyahay. Aad baan idinka mahad celinaya. Runtii waxaa la odhan jiray Burco way dacaayad badan tahay. Anigu Burco ammaan badan baan Maxamed Muuse Diiriye u arkay. Burco aada iyo aada u ammaan badan oo dadka ammaanta oo qadarin badan leh oo qiimo fara badan leh ayaa Burco saaka kaga runta bixinaya. Intaas waa Burco. Runtii waxaan halkan doonayaa inaan kusoo koobo intii aan joogay sanadkii. Waxaa iga dhinaa 5 habeen baa iga dhinaa sanadka guledaan idila joogay. Sanadkaan idila joogay runtii waxaa gobolka iga qabsoomay waxyaabo fara badan ayaa iga qabsoomay, ha ahaato qaybaha horumarinta, xagga amniga iyo dhammaan howlaha maamul, kuwaasoo hormoodii ahaayeen cidda ila hirgelinaysay isuduwayaasha, maamulka degmada, golihiisa deegaanka, bahda amniga oo ugu horeeyo taliyaha qaybta amniga. Runtii dhammaan waxaan leeyahay howlaha isoo qabsoomooda waxaa hirgeliyey iyo qaybaha bulshada ee kaleba.
Waxaa kolley isagoo uu hormood ka yahay maayarka magaalada degmada Burco, Mr Maxamed Muraad, isagoo ka duulaya xogeyihiisa iyo golihiisa deegaanka, waxa uu runtii hawl ballaaran oo la tilmaami karo uu ka qabtay guud ahaan magaalada degmada Burco intii aan joogay. Waxaa uga hirgalay mashaariic fara badan. Waxaa la dhammaystiray waddada isku xidha Oktoobar ilaa Caqaayadda iyo waddada isku xidha Qasabka ilaa cusbitaalka Manhal oo ah cabirkeedu dhammaa 2 kilomitir iyo badh. Waxaa runtii intii aan joogay howlihii degmada Burco ka hirgalay oo aan uga mahad celinayo maayirka iyo maayir ku-xigeenkiisa, xogeeyaha iyo golaha deegaanka baan leeyahay, waa howlihii runtii ay qabteen intii anaguna dowlad dhexe ahaan aan ku gacan siinaynay. Waxaa xadhigga laga jaray xafiiska xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo lagu dhamaystiray, lagu sameeyey xafiisyadaasi. Waxaana dhammaystirtay hay'adda IOM ayaa runtii hirgelisay intii anigaa shaqada hayay, waana howlihii noo qabsoomay. Waxaa qalabeyn dhammaystiran aan ku samaynay oo dhammaan aan ka wada bedelnay dhammaan wixii yaalay. Runtii wax la qarin kara maaha. Xafiiska maanta Maxamed Muse Duro kugu wareejinayo, anigu teeb baan ugu yimid. Maantana waxaa ku yaallaa lix kombyuutar. Dhammaan wixii agab yaallayna waa ka bedelay, waxaana iga caawisay hay'adda Walaa Caritas. Waxaa saldhig boolis oo saddex qol ah laga hirgeliyey degmada War Cimraan oo ay fulisay dowladda hoose degmada War Cimraan. Waxaa kaloo gacan ka geystay xildhibaanada ugu firfircoon xildhibaanada gobolka Togdheer ka soo jeeda. Waxaan mahad gaar oo siinayaa ninka lala Cali Mareexaan oo aan leeyahay horumarka gobolka aad iyo aad bay uga qayb qaataa. Waxaa degmada Duruqsi laga hirgeliyey biriish dadku ka gudbaan kagana gudbaan xilliyada roobabka, kaasoo ay biriishkaasi oo ay fulisay dowladda hoose degmada Duruqsi, kaasoo xadhiga ka soo jarnay. Waxaa laba gaari oo ambalaasa oo aan uga mahad celinayo isudiyihii indhaha qabanayn Cabdiyaasiin oo runtii arriga ugu firfircoon gobolka. Laba ambalaas waxaanu ka hirgelinay degmada Duruqsi iyo Beledhiig, kuwaas oo umishii iyo dadkii dhibaataysnaa amba dhaawacu gaadhay aan odhan karo aad iyo aad bay wax ugu tareen, aad iyo aad bay ugu anfaceen. Waxaaban xusuusnaa marmar inaynu Itoobiya caawinay maalin gaashaamo wax ka dhaceen. Waxaa labadaba kool waxaa iskugu tagtaan Beledhiig, baashii iskugu taga Qurulugud si dadkii markaa waxaaban socon karaa caawi bahalahaasi wax loogu taray mar baaban Itoobiya caawinteeda ka qayb qaadanayna. Waxaa dhammaaday saldhig cusub oo lagu kordhiyey saldhigga Faarax Oomaan, iyadoo maalgelintiisa ayaa lahayd hay'adda UNDP. Wuxuu ka mid yahay laba saldhig oo moodeelkoodii imika dalka ugu horeyso. Runtii aniga iyo maayirka iyo wasaaradda arrimaha guduhu wuxuu noo noqonayaa moodeelkii ugu horreeyey ee Burco laga dhiso, waa kii koowaad. Iminkaanuu noo gebagabo yahay saldhigaasu. Waxaan u malaynayaa in wuxuu noo soo kordhin doono. Waxaa tuulada Gaagay hay'adda Caritas ka dhistay iskuul cusub oo aan xadhigga ka jarnay. Waxaa dhammaan wada laami, waxaa laamiga laga bilaabay hotel la siiyey ilaa iyo dugsiga farsamada gacanta oo ay fulayso dowladda hoose degmada Burco. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa mashruucaas oo ahaa mashruucii GLPG-ga, iyaguna ay waxoodii ku darsadeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqinayaa. Waxaa kala socota waddada laga sameynayo Baarsiga ilaa iyo xaafadda Hodan, waddadaasoo odhan karo markii hore sida ay dowladdu hoose u qiimaysana sibay ahayd, markii dambe farsamadii la gacan galayna waxay ku soo baxday afar waddo. Runtii dadku dhib badan uma lahaa, laakiin tiise halkaa waxay ku noqotay way ku sida ballaaratay, iyagoo weliba lacag badan oo kale dib ugu baasgareen oo baadidoon loogu jiray. Aad iyo aad bay ugu mahad celinayna. Waxaa la sameeyey guryihii seeraha oo Aroori oo runtii horena noqonaya mashruucii ugu ballaarnaa ee dowlad dhexaan ahaan aan ugu gelino, iyadoo uu hormuud noogu ahaa wasiirka xanaanada xooluhu Cabdi Awdaahir, wasiirka deegaanka iyo wasiirka qorsheyntu. Halkaa waxaa ka hirgalay mashruuc aada u ballaaran, ilaa 8 gurina waanu dhisnay.
Cabir dhan 20 kilomitir ilaa 10 kilomitro dhinaca intaana waa la xidhayaa, iyagoo noqon doona meel xoolaheena gobolka ku caana xoolo dhaqatada, meel wax u anfacda xoolo dhaqatada xilliyada abaaraha Ilaahay naguma keeno. Waxaan degmada Qoytaan ka gelinay gudda horumarin baanu samaynay guud ahaan Qoyta iyo Kalbarre iyo Waraabeeye oo ahaa meelaha degmooyinka dibadda u baxsado hooseeya. Waxaanu ku dadaalnay in guddiyadoodii wixii guddi lahaana active laga dhigo, wixii aan guddi ahayna guddi laga sameeyey. Waxaan qabyo maanta kaga tegayaa qorshahaygu siduu ahaa degmada la yidhaahdo Kalbarre oo runtii degmooyinka ugu jilicsan. Maxamed Muuse Guuriyana oo saaxiibkeena waa kusii dardaaraya in guddi loo sameeyo si guddiyada oo waxqabadka bilaabaya inaguna taageero weello. Degmada Qoyta waxaanu ka gelinay in aanu guddi samayno, contribution aan ku abaabulayna qabsadaan. Waxaan sidaasoo kale iyaguna koodii koowaad aan soo dhagax dhignay odayaashiina baa fadhiyeen Waraabeeye. Waxaan u mahad celinayaa degmooyinka guddiyada horumarka samaysmay oo u baahan in lagaga daydo, in lagu dhiirigeliyo degmooyinka guud ahaantood, si dabadeedna marka wax la yimaadaan wixii kale loola qaban karo. Guud ahaan, anigoo soo koobi kara waqtiguna lagu ciriiri yahay, waxaan caawa tilmaan taariikhiga kaga tegayaa gobolka Togdheer. Nin walba wax buu sii suntadaa buuggii horumarinta gobolka oo ku salaysan 2014-ka ilaa 2016-ka, taasoo odhan karo waa qofkii koowaad. Saaxiibadoodii hore xilkala kala wareegi jiray way fadhiyaan, u malayn maayo nin buug idinka tegay reer Togdheer oo aan aniga ahayn. Buuggii horumarinta gobolka oo ku kooban 2014-ka ilaa 2016-ka, wax allaale wixii baahi Burco ay qabtay ee u baahan in wax laga qabto buuggaas idinku dheyi. Waxaa ii sharaf iyo magaca in aan noqdo 13 barasaab baa jira, barasaabkii ugu horreeyey ee buugga development regionkiisa gobolkiisa u sameeyey. Waxaan uga mahad celinayaa maayirka, golaha deegaanka, isuduwayaashayda Axmed Abakor iyo raggiina wada hirgeliyey iyo hay-adda Caritas iyo wasaaradda qorsheynta ee qaranka. Waa sumadeeda koowaad ee aan kaga tegi karo gobolka Togdheer. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa si gaara intaa haddaan kaga baxo waxqabadkaygii, tii dardaarana aan weeranayaa. Kollay runtii xilalku waa sunna in laisku bedbedelo. Anigu xilkii barasaabnimo soo hayay, kan iyo ka gobolka Maroodijeexba waa soo qabtay. Waxa maanta aan halkan hore anigoo halkan kaga baxay aan kollay runtii istiqlaaladii dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo. Runtii madaxweynaha oo aan ahaa dadka ugu dhowdhow madaxweynaha, waxaan idiin sheegayaa ilaa iminka inaan garabkiisa midig taaganahay. Shaqadii barasaabnimadu baa ka dhaadhacay xaaladaha aan soo sheegtay awgeed daraaddeed, laakiintiise haddii aad arki jirteen intuu xil ka dhaadhaco meelaha turubo ka yidhaahdaa waa laga koraa. Waxaan idin leeyihi waxaan ahay nin garabkiisa iyo gaashaankiisa taagan. Kule hay-adaha iyo websaytada runtii dareemo kala gudban qoraa waxaan u gudbinayaa anigoo safkaygii aan kala soo guuraynin. Waxaan meesha ugu gugaabinaa gobolka Togdheer wadartiina iyo wadajirkiina iyo suheshigiina ayay dantiina guud ku jirtaa. Burco oo ku caana meel saraaxad u warrata, waxaan leeyahay sidaa uu idiin sheegayna Jaamac Biin, waxaa laydinka baahan yahay inaad waxna qarsataan waxna sheegataan, waxna inaad qarsataan waxna sheegataan. Kulle hawli way jiraysaa, dhibi way jiraysaa, waxaa jiraya. Haddana waxaa laydinka baahan yahay si waayeelnimo ku jirto oo ay ku jirto odaynimo inaad u maamushaan wax kastoo idin soo waajaha. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa intii aan soo jeegay dhan walba ahayd, hadday cuqaal tahay, hadday suduwaya ahayd, hadday hayadaha dowliga ahayd, hadday dowlad hoose ahayd, hadday saaxiibadaydii gaarka ahaydba tahayba. Waxaan leeyahay iyo ururadii bulshada, sida hay-adaha NGO-yada, sida ururada dhaqanka, sida ururka haweenka Now, dhammaan kulle shahaadooyna waa bixin doonaa. Waxaan u wada mahad celinayaa dhammaan wax allaale wixii garab iyo gaashaan soo siiyey ee ila soo shaqeeyey. Bahda saxaafaduna ha ugu horeyso, bahda saxaafaduna ha ugu horeyso. Waxaan iyadana raacsanayaa kulli qof weynoo shaqaynayaa, cidna waa ku gafayaa oo shaqadaa iska leh, cidna waa saxayaa. Wax allaale wixii shaqaa isku horimidnaa saamax aynusu saamaxnaa leeyahay dhammaantiin. Shaqadaana haydo, qof qof necbna ma jiro, qof qof jirayaana ma jiro, laakiinse shaqada Ayaa aragti ku tusaysaa. Waxaan leeyahay wax allaala wixii shaqadaan isku wada midna cafis iyo musaamax baa tihiin, cafis iyo musaamaxna waan idinka doonayaa. Aad iyo aad baan isoo dhaweynayaa. Maxamed Muse Gooniye waxaan idinka doonayaa, saaxiib baanu ahayn, aad baan u soo wada shaqaynay, waa garabkiisaan taagnaanayaa. Wax allaaliyo wixii shaqa ah oo isagoo ugu baahanyaa waan isla garab taagayaa. Idinkana waxaan idinka doonayaa sidii aad ila shaqayn jirteen iyo si ka badanba inaad ila shaqaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Umuur dunya wadiin. Inta sidata magac dowladeed, inta sidata magaca dowladeed iyo inta sidata ku shicib weynaha sharafta leh, warbaahinta halkan joogta, waxaan idin leeyahay nagu soo dhaweysay, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Saaxiibkay ama waalid baanu ahaa inankan adeerka oo ah Xamarji Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi, runtii waxa uu caddaystay wixii uu qabtay. Waxa ka markhaatiya buggii halkaa uu ka taagay oo weli gobol ama degmo qorshe cad oo sidaasa dhigatay anu intii aan soo shaqaynayay ma arag. Runtii Axmed kamuu tegin gobolka, cudurdaar buu sameeyey, kamuu tegin gobolka, lagamana eryin, hase yeeshee wuu cudur daartay. Taasina xaq buu qofku leeyahay. Waxa aan ka markhaati kacaya nin da'yar oo firfircoon oo dadka ku dhex jira oo isku wadla inuu ahaa. Intaas waa taa. Reer Burco waxaan filaya aniga maanta iskuma kaay horeyso, inkastoo aanan aada u degin, haddana warkayagu iskuma yara. Burco waxa weeye waa halkii dalka laga aasaasay ee caalankii ugu horreeyey laga taagay. Waxa ka soo baxa hoggaanka ama hormoodka dalka had iyo goor ka soo baxa. Haddana waxaad moodaa sidii Jaamac sheegay, galbeedku waa ka caatifad badan yihi oo hadalkoogu waa cad yahay. Waxaa laga yaabaa qolada muxuu ahaa gobolladan galbeedku inaan in badan aanay muxuu ahaa ay shuuqaana waxooga qarsadaan, hase yeeshee iyaga dee hadhkaas muxuu ahaa duhurkaa waa duhurkaa dharaaray. Waxaan leeyahay Burco wax badan kusii talax tegi maayo, waa wada joognaa, waa wada shaqayn doonaa. Hal qodob uunbaan guud ahaan maaha uun Burco ayaan muxuu ahaa dalkeenna kala dardaarmaya. Warbaashan muuraayadda la yidhaaha laysa soo taagayo ee sheekhii iyo shariifkiiba ay ka hadlayaan ee hadallada kuwa u qaawan ay ka odhanayaan, ha la iska daayaan leeyaho. Hadalku hubuu leeyahay, huga ha la saaro. Hadalku hubuu leeyahay, huga ha la saaro, ha loo turo, ha loo turo ubadka maqlaaya ama ku barbaaraya ereyga qallafsan ee qalloocan ee ay kaga dadanayaan waalidkooga. Ma aha uun Burcotaan ka sheegaya, waxa weeye guud ahaanba qaranka Somaliland. War muraayadda hadallada qaawan ama aan muxuu ahaa u qalmin un ubadka la maqashiiyo ha laga dhowraan leeyahay. Wixii la tabanayo ama cidi sheeganayso si usluub leh oo qurux leh oo hugeega sidata ha loo sheegaan leeyahay. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa, maanta waa xil wareejin, wax badan ba iskugu keen haray reer Burco. Burco waxaa looga baahan yahay inay qarankan horumarkiisa hormood ka noqoto, inay qarankan nabadgelyadiisa hormood ka noqoto. Waxaa looga baahan yahay inay tartanto oo ay la tartanto gobollada kale ee dhigeeda. Waxaa looga baahan yahay sidaa hadalladeedu cadcad yihiin in horumarkooguna u caddaado. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, aad iyo aad baa u wanaagsantihiin sida ay soo dhaweysteen, ugu mahadsantihiin. Hawl innaga waa inoo dambaysaa, hadallo badan halkan isku odhan mayno, laakiin inagoo is hor joogno isku gaaraynu is odhan doono haddii aan la yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha cusub ee gobolka, guddoomiyihii hore ee gobolka, madaxa dhaqameedka, saraakiisha tirada badan ee iyaguna ka jira ciidamada iyo hay'adaha kale dowliga, cid kastoo halkan joogta, magac kastay wadato, baxda saxaafadda, marka horeysa waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddii aan ka gudbo, hadalka horey baa loo yidhi, nuxurkiisii horey baa loo yidhi. Waxaan doonayaa inaan saddex qodob idhaahdo. Marka u horraysa, reer Togdheer baan rabay inaan kelmad idhaahdo. Reer Togdheerow, magaalo madaxa waxay u heshay inay noqoto magaalo madaxdii labaad ee dalka iyo Burco waxay u heshay nasiib bay u heshay. Xil baa idin saaran, waxaa xil idinka saaran yahay qaranka, xil idinka saaran yahay magaalo madaxa labaad aad u tihiin. Waxaa xil idinka saaran yahay horumarka gobolkeena iyo degmooyinka ay magaalo madaxa u tahay gobolka ayay ka saaran yihiin. Waxay xil ka saaran yahay, weliba xil weyn ka saaran yahay gobollada ku dhowdhow ee gaari kari waayey magaalo madaxda ayaa xil ka saaran yahay, kuwaasoo u soo doonanaya waxyaabo badan oo u baahan yahay biniaadamka ay nolosha u baahan tahay, sida caafimaadka oo kale, waxbarashada oo kale iyo dhammaanba arrimaha ijtimaaciga oo kale. Xilalkaa faraha badan baa horta idin saaran. Marka magaalo madaxda laga yimaado, magaalo madaxda labaad saasa horta xil weyn uu u saaran yahay oo keeda ka duwan. Idinka waxaa idin saaran kiini gaarkaabaa idin saaran. Ka gaarku wuxuu noqonayaa tartan baa lagu jiraa, qaranku tartan buu ku jiraa, wuxuu ugu jiraa dhinacyo badan buu ugu jiraa, amni buu ugu jiraa, waxbarashuu ugu jiraa, dhaqaaluu ugu jiraa, caafimaad buu ugu jiraa, biyuu ugu jiraa. Tartankaa lagu jiro waxaa lagu gaari karayaa wadajirka inaad ku gaari karaysaan. Wadajirka ayaa lagu gaadhaa, waxaa lagu gaadhaa wada shaqaynta ayaa lagu gaadhaa. Wuu hormoodka ka yahay guddoomiyaha gobolka iyo inta kale iyadoona ka shaqaysa maamulka dowliga, maayarka oo kale, ciidamada iyo dhammaanba hay'adaha dalka. Intaasoo markaa iskaashato waad igsan karaysaan horumarkaa. Haddaad kaa gaadhi weydaan oo wadajirkiinu uu noqon waayo mid taama, oo wada shaqaynta aad la shaqaynaysaan madaxda gobolka joogta ay noqon weyda mid taama, cidlaa laydinkaga tegaya. Horta sidaa ogaada, cidla ayaa laydinkaga tegaya. Waxaad arki doontaan idinkoo cidla rafanaya oo laydinka tegey, oo xataa magaalo madaxda labaad qalin laguma qorin inaad weligeen ahaataane dad idinka horumaray. Oo marka laydinka horumaray tartanka la qabteena, runta marka laga hadla taariikhdeedaa is qortaa. Nimankan wax sawiraya ee ina hor taagan iyo qolyo kale oo wax samaysaado wax qorqortaaba waa rikoodh. Qof walba wuxuu qoray buug cad bay ku taallaa. Berigi hore waa la hadli jiro, rikoodhba ma holi jirinba, qof wax loola soo baxaba ma jirin. Hase ahaatee maadaama ay qoladan joogto ay wax walba duubayso oo wax walba ay rikoodh leeyihiin, sidaas iyadana wuxuu qabtay ee u muuqaan indhaha ka markhaatiyaan laftiga waana kaloo dee magaalada markii ugu horreysay maa bilka hor waan idinla joogay anigoo xaggaa u socda. Runta marka laga hadlo gobolka Buuhood waan geeli wax ku kala wareejinaya, waa sii maray meelo badanoo magaalada baan eegay, dhul badan oo isbedelay oo aad u horumaray ayaan arkay. Isagana waxaan leeyahay xilkan waa iska casisheeye, waxaan kuu rajaynaa adigana khayr iyo meel wanaagsan ayaanu kuu rajaynaynaa adigana, taasaanuna kugu ducaynaynaa. Guddoomiyaha cusub isaga waxaan leeyahay, horta idinka waxaa laydinka rabaa soo dhoweyn baa laydinka rabaa, wada shaqayn baa laydinka rabaa. Xilka idinka idin saarana waa intaa. Isagana xil baa u yaalla. Xilka u yaalla waxaa weeyaan isku wadidiinna, wada shaqayntiinna, sidii isagu idin kasban lahaa, sidii uu taageero idinka raadin lahaa, sidii baahiyaha iyo waxyaabaha jiro ee jira ee gobolka ka jira uu u soo gudbin lahaa ee uu idin xidhiidhin lahaa dowladda dhexe, maadaama uu isagu yahay mas'uulka gobolka loo soo egmaday. Barisaabku waa qofka keliya calanka qaatay aan ahayn madaxweynaha ama ku-xigeenkiisa. Wuxuu mas'uul uga yahay dowladda dhexe, gobolka ayuu uga yahay dhammaanba gobolka gudihiisa Burco iyo degmooyinka ay ka kooban tahay. Isagana waxaa looga baahan yahay shaqadiisu inay hufnaan ay noqoto. Maxamedna waxaan leeyahay waa nin karti badan oo runta marka laga hadlo karti badan. Isagana waxaan leeyahay kartidaadana laban laab. Barisaabo kale dad kale jira wartatamaya boorka ku qari dadka Burcana. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay noqoto muddo dhow oo waqti dhowa inay noqoto meel aad iyo aad iyo aad iyo aad hadda marmar meesha lagu soo qalqalocele, war maxaa ku dhacay magaaladii, iyaduna inay mur tidhaahda ayaan Ilaahay uga rajaynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.